Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina channelka, waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa.
Wiil aan jacayl been ku abuuray oon u adeegsaday lacag ayaan ku riday cudurkan halista ah. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo waddo iska maraya ayaa waxaa iga hor imaaday wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan ayaa iga hor imaaday. Wiilkii wallaahi waan la yaabay, cajiib ayuu igu noqday, saa-id ayaan usii fiirinayay. Isla markii wuxuu galay dukaan agteeda ah ayuu isla markiiba galay. Kadib wuxuu sameeyey, dukaanka markuu sii galay ayuu gacanta waxyar ii haatiyey. Waxaan is dhahay, wallaahi asagaba maaragtay wuu kaa helay. Dukaankii ayaan ka dabagalay. Dukaankii haddaan ka dabagalay, meeshaa isku salaanay, waxyaraan sheekeysanay, cambaar ayaan sheekeysanay, muddo adii dhowr saacadoodaan sheekeysanay. Wuxuu ii sheegay inuu adeeganayo oo shopping uu sameysanayo. Shoppingkaaga sameysaa dhahay. Shoppingkii uu samaystay. Waxaan dhahay markuu shoppingkii dhamaystay uu adeegto, waxaan dhahay, wixii lacag ah aniga ayaan kaa bixinayo, sidaa rabto u adeego. Haddii adeeg uu kaa dhimanya, waxaa dhahay adeego. Mar labaad ayuu adeegtay, shopping maaragtay uu adeegtay, lacagtii ayaan ka dhiibay wiilkii. Markaas waa soo kala tagnay. Markaas soo kala tagi rabnay ayuu wuxuu yiri, "Lambarkaaga ii qor." Lambarkeyga ayaan u qoray. Lambarkii aan kala reebanay, sidii aan kusoo kala tagnay. Habeenkii dambe ayuu saq dhexe soo wacay. Markuu soo wacay waan sheekeysanay, waxaan kuwa isfahanay, aad dad iskugu faraxsanaa noqonay. Haddana mar labaad ayaan kulanay, meel waxaan aadnay outing isku raacnay. Meesha outingka markaa isku raacnay, dad aada iskugu dhow aan noqonay. Laakiin aniga marnaba waa diiday inuu gacantiisa igu taabto. Laakiin asaga aada wiil iiga da-yar u ahaa, laakiin wuu iga helay oo markasta markaa meesha isla fadhino ugu soo dhadhawaan jiray. Laakiin aniga farxadaan siin jiray, laakiin inuu korkayga hal mar taabto ma ogolaan jirin. Laakiin aniga waxaas iima muuqano, qorsho kale ayaan ka lahaabo. Igama ahayn aniga farxadan mid oo dhab ah igama ahayn. Sidoo kale outingkii markaa joognay, cashada aniga ka bixi jiray iyo wixii qarash ah. Aniga waxaa ahaa qof shaqaysato oo leh company, laakiin asagana wuu shaqaystay, laakiin shaqaale ayuu ka ahaa meesha. Laakiin aniga ayaa ka roonaa oo waxaan lahaa company. Markasta meesh kasta aan aadno, dhowr habeen yaa muddo isla socon jirnay, habeen kastana waa bixi jirnay, casha aadi jirnay, waqtigaa soo wada qaadan jirnay. Wixii qarasha ana aniga ka bixin jiray. Waxaas aniga iima muuqan oo wiilkan quruxda badan oo dhalinyarta ah oo aada iiga da'yar dan kale ayaan ka lahaa. Danteeda intaysa ii suurtagelina waan maaragtay waa sasaban jiray, wax allaal wuxuu jecel yahay ayaan dhihi jiray, i weydiiso, wax kastaa un sameyn jiray. Waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha kamid ah in aan dhaho, "Iigu imow xafiiskayga, waxbaan kuu sheegayay." Wiilkii isla markiiba uu imaaday. Waxaan dhahay, "Alaab ayaa iiga dooneysaa banaanka, tigidkaaga waa kan ahaa, isa soo diyaari, dharkaaga soo qaado, boorsadaada soo qaado, subaxdiina iimow." Wiilka wallaahi aad ayuu igaga helay oo ima dhihin maxay hataay ma sameyn kara ima dhihin, maadaama meelna uu ka shaqeynayay. Wuxuu sameeyey, meeshii shaqadu ayuu u laabtay, shaqadii ayuu dabcan fasax inuu ka qaato, waa lagu adkeeyey. Haddana maalintii labaad ayuu u laabtay wiilka meesha. Waxay tahay wuu dagaalama, adiga maxay ku qaadataba siday ahaataba fasax ayuu soo qaatay. Fasaxii markuu soo qaatay ayuu ii sheegay, wuxuu dhahay, "Waa liisoo fasaxay." Haye, tigidkii ayaan farta ka saaray, sidii ayuu u tegay hoteelka. Waxaan dhahay, "Lacagta anaa kaa shubaayo, hoteelkaas noocaasa teg, maxay haytaay, markaas 3 maalin kadib aad joogtina lambarkaas wac," ayaan dhahay. Wiilkii hoteelkii iska degay. Aniga kadib hoteelka degay, waa wici jiray, u sheekeyn jiray, waxba ma dareensiin. Haddana 5 maalin kadib, adiga isbuuc waxyar ka dhiman, ayaan duulay. Waxaana degay hoteelka ku dhegan hoteelkaas uu degan yahay, qolka uu degan yahay qol ku dhegan ayaan degay isla hoteelkii dhexdiisa. Sidaas ay taana intaasna waa la hadlayay oo waxaan iska dhigaya khaf meesha uu uga soo tagay joogto, inaan qolka ku dhegan aan deganahay umaan sheegin. Anyway, sidaan u sheekaysan jirnay, hoteelkii waan helay, meel qabow badan waaye, meel qurux badan waaye. Lambarkiina waa wacayaayo, balantii ma la gaarino. Asagana wuxuu ku fakarayaabo inuu adaab ii keenayo oo lambar wici doonaba, laakiin aniga waxaaba ii degsan qorshahaas, qorshe ka weyn baa ii degsan. Anyway, waxaa dhacda maalintii yaa la gaara ballanta, lambarkii ayuu wacay. Lambarkii markuu wacay aniga ayaa ka qabtay. Wiilka wuu naxay, farxad miyaa, naxdin miyaa, asaga dhan wuu kala badbatay. Wuxuu dhaha xatuu kala kasoo yaa waay, walaasheed baa tahay, heblaayo miyaa, wuu kala badbatay, ma fahantay? Waxaan dhahay, surprise aan kaaga dhigayay, waa aniga, agtaadaana joogaan ku imaanaya, yemiinka imaan karteed, macquul maahan camal u dhahay. Isla markiiba waan usoo labistay wiilkii oo waxaan ku dhahay si qurux badan ayaa ugu soo labistay.
Qolka uu deganaa ayaan ugu imaaday. Sidaas ay tahay, wiilkii meeshii aan ku faraxnay, meeshii ugu farxay maadaama ugu imaaday, wuu fulan waa lama fulaan, laakiin qolkii ayaan isla degnay, sida laba qof oo isqabta camal ayaan qolkii iskula degnay. Anigana qorshihii ugu weyn sidaas ayuuna ahaa, in aan marnabo wiilkaas aan jaaniskaas ku raadinayay, kii ugu weynaa ayuu ahaa. Wiilkii muddo isla deganeen qolkii, nin iyo naag isqaba camal, meeshii wixii ka dhici lahaa ayaa ka dhacay. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu iska baxo, maadaama uu shaqaalo ahaa oo wadankii laga soo wacayay. Shaqadiisii ayuu iska aaday, wuu baxay. Anigana meesheyda aan iskaga nastay, kama daba tegin, cambaar baan joogay. Wiilkii markuu meeshiisa tagay, shaqadiisa bilaabo, ayaan joogay. Maalin maalmaha kamid a asiga iyo walaalkiis ayaa waxay raaceen meel yaroo safar aaday rabeen, gaari raaceen. Gaarigii ayay shil la galeen. Asaga wax yar ayaa gaaray, laakiin walaalkiis ayaa dhaawac weyn saa-ida gaaray. Wiilkii wuu orday, walaalkiisuu isbitaalka la geeyey. Wiilkii walaalkiisa wuxuu u baahday in dhiig lagu shubo. Dhiiggii u shubay walaalkiis. Siduu jawaab u sugaya cambaar kadib ayaa waxaa la dhahay, "Dhiiggaaga iska cesho." Wiilkii wuu naxay, wuxuu dhahay, "Walaalkay ma dhintay? Maxaa qaldan?" May, walaalkaa ma dhiman. Wuxuuna ogaa inuu walaalkiis iyo asaga isku dhiig ay yihiin, waana walaalkiis dhalay. Wuu fahmi waaya wixii jira, ii sheega. Cambaar kadib markii la joogay ayaa loo sheegay oo waxaa lagu dhahay, "Waxaa qabtaa AIDS ayaa qabtaa." Wiilkii labartii asagana ku naxay, koomoo ku galay. Isbitaalkii dhinaca kale ka jiifto oo wiilka dhaawaca walaalkiisa jiifay. Isbitaalkii muddos ugu jiray, wiilkii walaalkiisii asagaba isbitaalkii kasoo baxeen, gurigii imaaday. Wiilkii stress ayuu qaaday, xanuun ayuu qaaday, shoog ayuu qaaday. Shaqo muuse aadin, asxaab muuse aadin, meel uma bixin. Asagoo xataa furii qabin oo dhaawac qabin ayuu shoog qaaday cudurkaas dartiis, stresskii ka raacay. Wiilkii meeshii ayuu ku baaba'sanaa, stress booran ayuu meesha ku dareemay. Aniga igama waqsanayna, wadankeegan ka imaaday, shaqadeyda ayaan usoo laabtay. Markaan usoo laabtay ma wicin, dib dambe uma raadin. Maalin maalmaha kamida ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay waan wareystay, "Xagee ka baxdaan?" dhahay, "Intee aaday?" Wuxuu ii sheegay inuu asaga iyo walaalkiis ay shil galeen, ay isbitaal tageen. Kadib inuu damcay walaalkiis inuu dhiig u shubo, laga sheego cudurkii. Walaahi aniga kama nixin, ma fahantay? Dadka way ka naxaan, laakiin aniga kama nixin. Aad ayaan ugu farxay, waan ku qoslay, maadaama ay ahayd wixii aan la damacsanaa. Waxaan dhahay, tan waxaan dhahay waa kugu talagalin, wayna kugu dhacday. Waxaana igu ballanay wiilal badan oo adoo kalea oo asaagaaga ah in aan ku ridi doono. Wadadii koowaad aan bilaabay waayaan dhahay, qofka ugu horreeyay aan ku ridaana tahaan dhahay, waana ku faraxsanahaan dhahay. Akhriya adduun baana kala badan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday gabarh Sacuudiyaan iyo wiil Sacuudiyaan ah. Qisadan waxay ka turjumaysaa inaysan bataataba macsida fiicneen. Ha ka fiirsadaan dhalinyarta Soomaaliyeed macsida. Macsida waa wax xun, cudur ayaa laga qaadaa. Videogan qofka allaal qofka arka ha share gareeyo, ha gaarsiiya dhalinyarta dhan oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Macsida wax fiican maahan, shalayta ma fiicna.
Waxaad ogaataa khiyaanadii ugu weyneyd ayaa loo geystay. Waxaad ogaataa in micnaha ay ugu talgashay in cudurkaas ay ku rido. Saas darteed waxaad ogaataa qof walbo waa in ay is ilaalisaa. Magaalo Soomaaliya ha noqoto, haddana waxaad ogaataa haddana zaaid in Africa zaaid cudurkan uu ku yahay, in micnaha sideedaba adiga qof adiga aad qaban hadaad adiga aad la seexeheyso, in horta dhibaato weyn ay tahay. Haddaad iska ilaali waysin aad geli doontid godkaas. Haba ahaatee waxaa fiican in aad ka fogaato macsida iyo waxyaalaha lamidka ah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahey qaaliga ah, channelku waa channelkiina, noo share gareeya. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.